Sidaad aragtaanba waa habeen cajiiba, waxaana da'ay roob aad aad u fara badan. Markaasi waxaan arkaynaa amiirka yaray oo imanaya gurigooga. Gow gow gow, waryaahe, yaa albaabka soo qaraacaya? Aabbo, aabbo, waa laysoo dhaawacay. Egbert, walaalkii, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, Egbertow? Yaa sidaan kusoo galay? Walaashii, aabbahay, anigu meeshaas kuma noqon karo, akademiyaas kuma noqon karo, halkaas waan ka baqanayaa, meeshaas tababarka waan ka baqanayaa. Walaalkii, ishii cidda waxaan kuu samaystay aniga ayaa soo ciqaabi doonaa. In aabihii odhanaya, maya maya, iska daa. Waryaha, askarta soo kaxay inanka yar, orod adna inantaydii eeraay guriga qolkaaga tag. Inta kadibna inantii yareed waxaa la gelinaya qolkeeda, waan ugu soo quflayaa. Waxaan qoranaya aabida ay qoranaya, mar dambe qolkaa kasoo bixin, baastaadiyo xun, arrimaha isku dhex gelin, aniga ayaa ii taalaa. Inta kadibna waxaan arkaynaa Kilian family. Waxaa la odhan jiray ninkan Kilian family ayaa la odhan jiray. Wuxuuna ahaa nin awood badan leh, dadkao dhan uu iska celin jiray, tababarada ayuuna ka qayb geli jiray. Maalintaasna dagaal ayuu ka qayb gelayaa, dagaalkaasina aad iyo aad ayuu ugu dhaawacmayaa. Inta kadibna wuxuu go'aansanaya inuu inankiisa awooddiisa u bedelo. Inankiisa loogu magacaabi jiray Egbert. Egbert balse wuxuu ahaa nin aad aad u daciifa, soo kalena halkaas iyo dagaalka kuma fiicnay, wuxuu ku fiicnaa dhankaas iyo waxbarashada. Aabbihi ayaa ku odhanay, warya Egbert, waa inaad noqotaa nin awood badan, soo kalena ilaalin karaa xeerarka iyo gurigeena, faamilkeena ilaalin kara cirdigiisa. Inta kadibna inanka wuxuu isku dayay inuu ku noqdo akademiyadii, wuxuu isku dayay inuu isdifaaco. Wuxuuna arkaynaa in walaashii ay mar walba isaga ka awood badan tahay, dadkana ay ka celiso, maadaama uu isagu ahaa wiil yar oo gabadh gabadh u eg, wuxuu ahaa malaha jilicsan buu ahaa. Inta kadibna dadkao dhan way ka xaraabsan jiray. Waxaan ku odhan jiray, aduu naagnaag baad u eegtay, waxbana iskama celin kartid, ma noqon kartid qof reerkiina soo saara. Waxaan odhanayaa, anigu reer boqortooyadun waxay ilaalisaa ragga, balse adiga ayaa iga awood badan oo gabadh ah.
Walaasha ayaa ku odhan soo laystaji, wax dhib ma jiraan, ad wax ku fiicanta medicinka. Marka waxaan ogaanaa markuu 18 jir gaadhay, markaan dib ugu noqono waxaan dhacay oo dhan, in la geeyey akademiyadaasi. Waxaana kusoo dhacay wixii hor xagga hore aan kusoo aragnay ama qaybta ugu horeysa aan kusoo aragnay, oo ahaa inuu dhibaato badan kusoo gaadhay, sidoo kalena la soo qabsan waayey. Markaa markuu guri kusoo noqday, haddana waxaa dib loogu celinaya oo la go'aansanaya inuu odaygu dib ugu celiyo inankiisa, uu dib ugu celiyo iskuulkii ama akademiyadii. Intaa kadib uu soo kaxayn, wuxuu ku odhanaya walaashi inanta ay ku odhanaysaa, aabo, anigu dhinka walaalkii ugu bedel, aniga ayaa tababaranaya. Intaa kadib aabahay wuxuu ku odhanaya, wari nayaa, naga xisho, hana ceebinne. Intaa kadibna waxaa isla markiiba iyagoo dhexda maray waxaa kusoo weeraraysa tuug aad aad fara badan. Isla markiiba dagaal ayaa ka bilaabmaya, dhash dhax, waan islaynaya. Waxaan arkaynaa in odaygii ugu dambeyntii laga awood badnaanayo, dhulka ayaana lagu kala tuuraya, maadaamuu nin awood badan uu soo baxay. Inankiina wuu iska daawanayay, halka inantii ay isku dayaysay inay midida kaga difaacdo, balse way kaga difaaci weynaysaa. Wuxuuna ninka isku dayaa mar laba inuu inanta uu soo weeraro inankii, waxaana ka difaacaysaa inantii. Waxaana halkaas kasoo muuqanaysaa midi cusub oo aad iyo aad u awood badan, sidoo kalena midi cajiiba. Midi ayay isticmaalaysaa inantii Eera ahayd, waxayna iskaga celinaysaa ninkii khaayinka ahaa ee tuuga burcadbadeedka. Ugu dambeyntii ninkii waa la gogoynaya, dhulka ayuu ku nacayaa. Waxay odhanayaa, allah, inantaydii aabbiya ayodha, halkeed ka keentay mididan? Midida halkeed keentay? Seeftan cajiibka ah halkeed ka keentay? Adigu ma heli karaysid. Intaa kadib waxay odhanaysaa, seeftani anigu waan jeclahay, marmar ayaan helaa. Waxay odhanaysaa, aabo, anigu halkaas igu bedel, akaadhimiyadaas igu bedel, anigana ayaana reerkan difaaci doonaa. Odaygiina wuu yeelaya, calaamadiina wuxuu u bedelaya inanteeda. Wuxuuna halkaas ku noqonaysaa inantii inay noqoto qofka matali doona reerkooda, soo kalena akaadhimiyadaas ka qaybgeli doonaa. Waxayna odhanaysaa, aniga ayaa igu ballama inaan reerkeena difaaco, soo kalena aan ilaaliyo. Inankiina wuxuu ku odhanaya, walaal, anigu dawadan ayaan waxaa sameynaya muddo 3 sano ah, markaa iga guddoon, wax walba bay kaa daweynaysaa, Ilaahayna la kaasho. Markaas dawadan waxay noqon doontaa dawo ku anfacda. Halkii ayna ku sablaameynaya, waxaan arkanaa in laba wada oo kala duwan ay qaadeen, iyaduna waxay tagaysaa akademiyadii, halka iyaguna ay ku noqonayaan gurigoodii. Waxaan arkayaa in ay kasoo wareegtay muddo aad aad fara badan. Dadkii ama ardayda halkaa dhiganayena inantuuna la yaabanaya, waxay odhan jireen, yaa gabadh se u dhigataa, gabadh se u tababarataa, say u noqotaa gabadh mid difaacisa reerkooda? Mar walbana waa laga xaraaweysan jiray, waana la cayn jiray. Iyadna balse way iska difaaci jirtay, marka lasoo weeraraba way iska difaaci jirtay. Waxayna ahayd qof aad u awood badan, sidoo kalena dhiiran. Waxaana isla markiiba lagu odhan jiray, naag ayaa taaduu, maxaa halkan ku keenay? Waana laga heesi jiray. Mid ayaa iman, wuxuu ku odhanaya, naa Allah Allah Allah, inankii ilaahay walaalka ahaa waxbuu iska celin waayey, markii aynu ka xaraabisanay halkan uu iskaga tegey. In xonsa haa, idinka weyso maa dadka walaalkii dhibaateyn jirin. Intaa kadibna waxaa imanaya mid ka mid ah macallimiintii, wuxuu ku odhanayaa, adigu waxaa tahay eray mid carqaladaynaysa meeshan, akademiyadan ama iskuulkani, marka waa inaad halkan nadiifsaa, halkan adiga ayaa saa u galay. Iyadna wax isku daysa in isdifaacda, wuxuu ku odhanaysaa, iyaga ayaa saa u galay. Balse wuxuu ku odhanaya macallinkii, maya maya, shaqada qabo. Waxay ku odhanayaan, ma ogtahay waxaanu samaynayno? Anagu maanta wixii ka dambaysa waxaan noqonaynaa boqortooyada dadka maamuli doona ay noqonaynaa. Markaasi adiguna waxaad ka noqon doontaa gabadh yaroo aniga ii shaqaysa ay noqon doontaa, markaa shaqadaas qabo.
Inta waxay go'aansanaysaa inay, waxayna ogaanaysaa inay iyadu ay sugayso carqalad aad aad u fara badan. Marka aad waxbarasho dhiganayso, waxaa kusoo wajahay carqalad aad aad u fara badan. Markaas waa inaad iska difaacdaa oo aadna aad noqotaa qof mar walba adkaysanaya. Intaa kadib waxaan arkaynaa inay u bilaabmayso tababarkoodii. Inta mar walba waxay ahayd mid tababarka iska dhigaysa mid ku fiican, wayna isdifaaci jirtay. Marka iyadoo maalin loo diray dhanka iyo kaynta loogu diray khudaar ama inay soo gooyaan falaawaro, waxay arkaysaa tiimkii la socday ee khaymintaha inay ka wada dhuunteen iyada. Isla markiiba meesha keligeed ay kusoo hartay, wayna lumaysaa. Intaa kadib maalin maalmaha kamid waxaa dhacaysa macallinkii in alaab uu lahaa laga jabiyey, waxaana ay ag tahay alaabtaasi qolkii ay lahayd gabadha yaraa ee Era. Waan lagu masabaday, waxaa la oranaya iyada jabisay, balse Era wax isku daysa in iska difaacdo, balse waa loo diiday. Waxaan lagu oranaya adiga ayaa ka mas'uula. Era si ay ka filayeen labadii kale ee saaxiibada ee xumaa ee dhibaateyn jiray, waxay filayeen inay isdhiibayso, balse iyadu marnaba isma dhiibin. Waxay bilowday inay dagaalyahan noqoto, cid walbana iska celiso. Waxay bilowday inay tababarato, aad iyo aad u tababarato, si ugu dambeyntiina waxay noqonaysaa ta ugu awood badan leh. Midkii la tartamayna dhulka ay seeftiisa ka tuurtay. Waxay noqonaysaa mid awood badan oo meesha ka dhex muuqata ama akademiyadaasi. Sidoo kalena marka feerfeerka la gaadayo, waxay mid aad iyo aad u feer weyn, sidoo kalena ay jirhkeedu u dhisan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkan dhibaateyn jiray ee Basel wuxuu ninkii kale ee saaxiibka ahaayeen ee la tababaranaya ee ku odhanaya, "Ii bedel kaadhka si aan gabadhaas ula tartamo." Wuxuu doonaya keliya taa inuu iyada la tartamo. Ugu dambeyntiina isku tiim ayay noqonaya. Wuxuu ku odhanaya, "Aniga ayaa maanta kusoo baxaya, aniga oo Basel ah, adiga oo Era ah." Isla markiiba isagu wuxuu la soo baxay seeftiisa yareed, wuxuuna bilaabay inuu dagaalyahan ku qaado. In wax isku daysa in iska difaacdo, balse maadaama ay gabadh ahayd way ka awood badnaan weynaysaa. Ugu dambeyntiina dhulka ayuu ku tuuraya isagoo seeftiisa ku isticmaalaya. Waxaan isku dayaysaa inuu iyadu seeftiisa ka difaacdo, balse awoodiisii oo dhan ayuu iskugu geynayaa gabadhii yareed ninkii Baasil ahaa. Gabadhii Eera ahaydna seefteeda dhulka ayay kaga dhacaysaa, halkaas ayana laga awood badnaanaya. Waxaan ku odhanayaa, "Allah, anigu ima taqaanid, maanta sida kugu dhacday waa aragtaa." Iyadana waxay ku odhanaysaa, "Anigu maanta waad iga awood badnatay, balse mar dhow aniga ay ka awood badnaan doonaa, waana soo rogaa celin doonaa." Isaguna wuxuu qoranaya, "Waan ku sugaya." Waayahay, tartanka maalin dhow aan geli doono waa inaan ka guulaystaa, waan kaa guulaysanayaa. Tartankaasna wuxuu ahaa tartanka dabidda ama waxaa lasoo dabanayay xayawaano fara badan. Qofka xayawaano fara badan soo dabta ayaa guuleysanaya. Basil iyo Era ayaa ahaa kuwa ugu dhibcaha sareeya, balse Basil ayaa mar walba awood ama dhibco sareynayay. Si lama filaan ah ayuu arkaysaa Era bakeyle yar oo meel iska daaqaya, balse waxay ogaanaysaa in leebabkii loo soo dhiibay ay qalqaloocan yihiin, sidoo kalena aanay hagaagsanayn. Waxayna la soo baxaysaa fikrad kale, fikradaas oo ah inaanay dilinba oo keliya ay dabto. Intaa kadibna tartankii halkii waxay ugu helaysaa dhibco aad u fara badan, maadaama keentay fikrad kale oo aan ahayn inaanay dilin xayawaanada, keliya la dabo. Shabag ayayna ku qabanaysaa bakeyle yaraa, halkii ayayna wax ku helaysaa dhibco aad iyo aad u fara badan. Sacab badan ayaana la tumaya. Waxaan ku odhanayaa, "Isku dhibco ayaa tihiin adiga iyo Baysal." Intaa kadibna waxaa la odhanayaa ninkii ugu sarreeyay macalinkii markuu isku dayo inuu ku dhawaaqo natiijadii, wuxuu odhanaya ninkii Baysal ay suga. Intaa kadibna wuxuu soo kaxaynayaa yey uu soo dhibaateeyey, yeygaasoo ahayd gabadh. Wuxuuna doonayay inuu marka uu dhibaateeyo uu islamarkiiba ay ninkeedu yimaado, maadaama yeegu uu soo ursado yeydiisa kale. Intaa kadib iyagoo halkii taagan oo halkii dhaaqinba, islamarkiiba waxaa la siinaya saddex dhibcood kale. Halkiina waxaa imanaysa yeygii weynaa awoodda lahaa, dadkana cuni jiray, suu uu soo badbaadiyey yeygiisa kale ee nolosha la wadaagayay. Isla markiiba wuxuu la soo baxaya ninkii Basil ahayd seeftiisa si uu dilo, maadaama uu haysto fursad kale. Yeygiina uu intuu kusoo boodo ayuu seeftii oo dhan kala jebinayaa. Ninkii Basil ahaana waxa uu yeygu isku dayayaa inuu qabto oo gebigiisaba cuno seeftii, maadaama uu ka kala jabiyey oo uu aad iyo aad ugu xanaaqsanaa. Intaa kadib isagoo cuni raba, halkii waxaa kasoo boodaysa gabadhii ahayd Era. Waxaan isku dayaysaa mar walba inay naftiisa difaacdo. Seefteedii yare ayna u yeedhanaysaa, seefteedii Keliyan, seeftii la odhan jiray Keliyanna halkii ay ugu imanaysaa ee cajiibka ahayd ee uu aabaheed u siiyey hadiyad ahaan, sidoo kalena sida reerka ugu difaacdo. Ugu dambeyntiina iyagii meel kale ay ku kala tuuraysaa. Iyagiina wuxuu bilaabaya inuu aad iyo aad u ciyo. Ugu dambeyntiina waxay ku odhanaysaa, "Yeeyahow, istaag," ay ku odhanaysaa. Waxaana u isticmaalaysaa seefteedii, meel ayaynu ku qabanaysaa. Sidoo kalena waxay bilaabaysaa in la soo baxdo dawadii yareed uu walaalkii siiyey. Dawadii yareed ayaynu ku shubaysaa meeshuu ka dhaawacmay iyadii kale. Halkii ayaynu ku daweysaa iyadii kale, dhulka ayayna ka istaagaysaa. Aad ayaynu farxaysaa, waxayna ku ordaysaa iyagii kale ee nolosha ku wadaagayeen. Aad ayaynu laabtiis ku galayaan, wayna farxayaan, waxaynu mahad celinayaan gabadhii Eer ahayd. Waxaa laga dareemayaa dhanka iyo farxadooda, maadaama ay labadoodaba badbaadisay, sidoo kalena ay dib iskugu soo celisay labadii ee aadkiyo aadka isku jeclaa. Intaa kadib waxay dhul ka soo qaadaysaa ninkii Besar ahaa, waxayna ku odhanaysaa, "Allah, waryaxay, maanta inaan ku difaaco ma ahayn." Isaguna wuxuu ku odhanaya, "Adu maxaa saa u gashay? Maxaa adu maanta ii badbaadisay?" Waxay ku odhanaysaa, "Anugu Mar walba dadka waan badbaadiya, waana difaacaa, sidoo kalena waan caawiya dadka. Wuxuu ku odhanaya sidoo kale adigu seeftaas ayaa isticmaali kartaa, maxaad marka hore iskaga kicin weyday? Intaa kadib waxay ku odhanaysaa seeftan aan waxaan u isticmaalaa xaaladaha qariibka ah ama xaaladaha culus. Dhan kale waxaan arkaynaa boqorkii magaalada ugu sareeyey inuu hadiyad siiyey gabadhii ahayd Eera. Wuxuu ku odhanayaa akademiyadoo dhan adaa ugu sareeyey, markaasi wax walba iga dalbo, wax walba iga dalbo, waan ku siinayaa. Waxay ku odhanaysaa walaalkii waa inuu dhistaa, waa inuu ka qayb galaa akademiyadda, sidoo kalena jaamacadda medicinka waa inuu galaa walaalkii, ay ku odhanaysaa, walaalkii Egbert. Isaguna wuxuu ku odhanaya waa yahay, arrintaas waa arrin wanaagsan, walaalkaana wuxuu noqonayaa dhakhtar aad aad weyn. Halka ayaana sacab loogu tumay maadaama ay noqotay gabadha keliya ee amiirad ka noqota boqortooyada, sidoo kalena difaacda. Maanta wixii ka dambeeyeyna boqortooyada dhan waxay ahayd qof geesiyada oo lama taabtaana. Sheekadeeni maanta halkaas ay ku dhammaatay. Haddaad ka hesho, waxaan ka codsanaya subscribe iyo like iyo wax walbaba aad nagu boobsiisaan. Aad iyo aad iyo aad ay mahadsantihiin.